Nidaamka curdanka ee dimuqraadiga ee ka dhashay dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuuna uga baahan yahay dadka Soomaaliya dhammaantood meelay joogaan. Dadka isxilqaamay waxay isu xilqaameen in ay suuro geliyaan iyagoo kaashanaya Alle tabaaraka wa tacaala, huma dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysa inay gacan ka geysato in dalkan doorasho xura ka dhacdo, waajibkaas inay gutaan u istaageen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo dhammaanteenba. Waxaan jecelnaha waxa waaye dalkeenna oo degan, dadkeenna xura, dowladnimadeennu hana qaata, dimuqraadiyaddu hana qaata, xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo la ilaaliyo, dowladda ugu horeysa ay ilaaliso. Waxaan wada ognahay caqabaadka faraha badan ee dowladnimada Soomaaliya hortaagan maanta. Asbaabta loo doortay afartii sanaba inay doorasho dhacdana waxaa waaye in ausan imaanin isku dhejis kursiga oo sababa in dhiigdaato, in dowladnimadu burburto, in loo laabto meesha laga yimid. Ififaalooyinka muuqda ee ku hareereysan doorashooyinka ma aha kuwa dhiiri gelinaya in doorasho xuraho xalaala ay dhacdo. Sidaas darteed ayaana loo aasaasay, maxaan ku yidhaahdaa, golahan si ay uga lib keenaan in doorasho dhacdo.